Kulan magaalada Muqdisho uu ku yeeshay golaha xukuumadda ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ku ansixiyey miisaaniyad sanadeedka sanadka 2014-ka. Waxaa kale oo halkaasi goluhu uu ku ansixiyey in si ku meel gaad ah loogu magacaabo Bangiga Dhexe ee dalka Soomaaliya guddoomiyaha cusub inta mid rasmi ah loo magacaabi doono. Aynoo faahfaahiyo Cabdirasaaq Jaamac Cilmi oo magaalada Muqdisho dhambaalkan ka soo diray.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulankooda caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho, uuna shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ayaa waxaa looga hadlay saddex qodob oo muhiima uu ugu horreeyey magacaabista guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, ansixinta miisaaniyadda sannadda 2014-ka iyo weliba mooshinka ka dhanka ah xukuumadda ee horyaalla baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka oo sidoo kale looga hadlay ammaanka dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan, ayaa afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli waxa uu kulanka kolkii uu soo gabagaboobay sharaxaad ka siiyey warbaahinta.
Miisaaniyaddaas sanadka 2014-ka, sharaxaad dheer kadib markii wasaaradda maaliyaddu ay soo gudbisay, waxaa laysku raacay waxa ay tahay in miisaaniyadda sanadka 2014-ka ay noqon doonto 221 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa golaha wasiiradu ay maanta aada iyo aada uga doodeen soo jeedinta wasaaradda maaliyadda ee ah magacaabidda guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Bangiga Dhexe ee dalka Soomaaliya, Mudane Bashiir Ciise. Waxaana goluhu dood dheer kadib iyo falanqeyn dheer kadib ay isku wada raaceen oo ay ansixiyeen in Bashiir Ciise uu noqdo guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, golaha wasiirada Soomaaliya waxa ay shirkoodii maanta ay ka wada hadleen arrimaha la xiriira mooshinka keenista xukuumadda Soomaaliya ee horyaalla golaha baarlamaanka qaranka Soomaaliyeed, kaasoo laga doodi doono hadduu Eebbaha awoodda la idmo maalinta Sabtida ah ee fooda inagu soo hayso. Guud ahaan xukuumadda Soomaaliya waxyaabaha ay ka doodeen waxaa ka mid ah waxqabadka xukuumadda ee sanadkiina dhaafay oo ay u arkayeen golaha inuu ahaa mid aada iyo aada u sarreeyey. Waxaa kaloo ay dabcan soo bandhigi doonaan faahfaahin la xiriirta arrimahan. Waxaa kaloo ay goluhu ka codsanayaan guddoonka baarlamaanka inay siiyaan fursad ku filan oo ay kusoo bandhigaan waxqabadkii sanadkii tegay. Guud ahaanna dabcan golaha iyo xukuumadda Soomaaliya waxa ay markasta ku qanacsan tahay ama ay ku qancaysaa go'aanka uu gaaro golaha shacabka Soomaaliyeed.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.